Wafdi hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, isla markaasna uu wehelinaya wasiirka baatroolka iyo macdanta ee dalka Soomaaliya, waxay gaadheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana wafdigu markii halkaasi gaadheen lagu soo dhaweeyey garoonka magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan oo kasoo warrama Beledweyne ayaa warkaasi faahfaahinaysa inoo haya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana ku wehlinayay wasiirka batroolka iyo macdinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ka degmada Beledweyne. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, waxaana uu yidhi:
Waftiga wasiirka arrimaha guduhu hogaamina waa soo dhaweyneynaa. Wasiir, soo dhawow. De wasiirka iyo wasiiradu waxay u yimideen de marka hore shaqadoodii u yimideen, dadkaanay madax u yihiin, gobolkaanay madax u yihiin, shaqadooduna waxay u yimideen ayagaa faahfaahin doona. Laakiin kow waxa ka ah arrimihii labada gobol ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe isku darkoodii ahay ama statekii loo dhisi lahay dhamaystirkiisay u yimideen. Haddana yani anigana meel fiicanay loo maraysay, halkaasay nagala sii wadi doonaan haddii Alla idmo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafo.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka batroolka, wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa soo gaaray degmada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Soo dhawaadaan leenahay guddoomiye, sida uu soo dhaweeyay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, waxaana uu ka hadlay ujeedada ay u yimaadeen magaalada Beledweyne.
Waxaan u nimid booqasho shaqo, aan ku nimid magaalada Beledweyne. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad midna u nimaadno. Waddanku waa kii federal system loo gudbay. Systemkaas federaalka ahna Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan qayb libaaxlay ku leeyihiin. Qaybtay libaaxay ku lahaayeen in la dhiso muddo hawsheedu socotaa. Dabcan waxaan rabaa inaan sheegno in ay ka jiraan culaysyo laga kala qabo iyo ra'yo. Marka waxaan u nimid in aaraadii la aruuriyo, la isdhegaysto. Dowladdan Soomaaliya ka uskuntay dagaaladii sokeeyey kadib waa dowlad dimuqraatiya, waa dowlad la isdhegaysto, dadka in la dhegaysto iyo ra'yigooda iyo sida ay la tahay lagu qasban yahay. Marka waxaan u nimid halkan inaan dadkii dhegaysano, dhaqankii iyo ogaasyadii iyo intii halkan joogta aan dhegaysano, cabashadooda iyo sida ay la tahay iyo sida ay u arkaan. Waxaan anagu aaminsanahay kule dadka reer Beledweyne, reer Hiiraan iyo dadka reer Shabeellada Dhexe inay aaminsan yihiin samaynta maamulkaas, laakiin ay jiri karto caqabado ay ka qabaan sida loo samaynayo. Inaan marka ka dhegaysano oon u dhowaano, isla meel dhigno sidii ugu fiican oo loo samayn karo. Inta ugu muhiimsan waa intaas haddii ilaa yidhaahdo. Marka hawsha shaqo ayaan u nimid dabcan waxay ahayd wafdigan inuu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha. Arrimo la xiriira safar shaqo oo uu dalka dibaddiisa ku aaday uu kusoo gaari waayey, anigoona soo wakiishay aniga iyo wasiir Maxamed Mukhtaar. Dabcan halkan dadkii soo joogay oo gobolka, guddoomiyaha gobolka u wen yahay iyo guddoomiyaasha kale na waxay nagala shaqayn doonaan dhegaysigaas. Marka hadda maanta waxaan u nimid waxay tahay inaan dhegaysano dadka ogaasyada iyo dhaqanka iyo shacabweynaha kale iyo bulshada rayidka ah halkan joogta, sidii ugu fiican ee hore loogu wadi karo maamul samaynta labada gobol, annagoo og runtii in waddanku intiisii kale ee howlihiisii soo dhistay, soo qaybsaday, maadaama ay awood qaybsigaasi reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan ay kuleeyihiin qayb weyn, hadday ahaan lahayd aqalka sare dhismihiisa oo soo socota 2016-ka doorashada dhici doonta, iyo hadday ahaan lahayd aqalka hoose oo la rabo in lagu qabto caasimadaha dowlad goboleedyada xildhibaanada laga soo dooran doona haddii la yidhaahdo. Inahaasoo dhan waxay muhim u tahay samaysanka maamulkani doorashada 2016-ka, maadaama ay muhiim u tahay reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan horumarkoodana ay muhim u tahay. Waxaan u nimid Hiiraan, magaalada Beledweyne, inaan dadkii la hadalno. Inta badan dadku ra'yigoodu waa in maamulka la sameeyo, waa ku qanacsan yahay, laakiin su-aalaha ay qabaan aan ka jawaabno oon tashano haddii la yidhahdo. Marka halkaan aan joogi doonaa ilaa aan anagoo wada dhan oo arrimaheenu ay dhan yihiin aan ka laabano. Waa mahadsanti, aad waa mahadsanti.
Tan iyo markii la gudagalay maamul sameynta gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafuud kala duwan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.